Munaasabad lagu maamuusayey maalinta midabta koorka adduunka, islamarkaana looga hadlayey heebsooca lagu hayo walaalaha Soomaaliyeed ee Gabooyey, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Run ahaantii waxa aan ka mid nahay urur ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee karaamada iyo sharafta iyo cisiga diin ahaan iyo dhaqan ahaan Ilaahay u dhaliyey. Waxaananu ku faraxsanahay inaanu noqono bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan kuna nool dalkoodii hooyo, kuna dhex jira ulmadoodii iyo bulshadoodii. Waxaase ayaan darre iyo run ahaantii tiiraanyo mudan ummad dhan oo idinla af ah, oo idinla dhaqan ah, oo idinla diin ah, oo idinla midab ah, in takoor aan ku salaysnayn diiniyan, takoor aan ku salaysnayn taariikhiyan, oo run ahaantii aada moodo in uu yahay mid ku salaysan waqtiyadii casruljaahiliga ahaa.
Qaxa tirada badan, dhibaatada joogtada ah, qarannimo la-aanta, dembiyada aynu galnay bay ka mid tahay. Allana wuxuu le: "Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Dad jira oo walaalahanaga ah oo muslimiin ah oo asalka asal jiray ayaynu gooni ka dhignay.
Walaalihiin nahay, dad idinla dhashay baa nahay, dad islaamaa nahay, dad Qur-aan yaqaano, Ilaahay ka baqanayaanahay. Inaadna xaqiraada naga daysaan baan doonaynaa.
Ilaahay iyo rasuulkiisuba wuu inaga nahiyey shayga dulmiga la dhaha, ama inaynu xataa xaqirno. Xaqiraadda inaad qof hadal iyo af iyo adin aad ku dulmidaa waa xaaraan maqdac. Qof walaalkaaya oo Soomaaliya inaad, Allahu mustacaan, sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa aada meel kaga dhacdaa, diinteenna meelnaba kagama jirto. Iyadoo saa tahay aynu wada ogsoonnahay, ayaynu haddana habeen iyo maalin dad walaaladeenna inala dhaqana, inala diina, inala afa, inala deegaana ayaynu kula kacaynaa wax aynaan inagu raalli ka ahayn.
Markuu asagu is-aqoonsado jiritaankiisa, ilaa qof walba sagaal buu ku dhashay, dhulka hoostiisa, korkiisa iyo ciridda hoosteeda ku dholi. Markuu asagu is aqoonsado, markaas ayuu xaq u leeyahay ama helaya in la aqoonsado. Waxa weeye idinku inaad is aqoonsataan, in aad tartanka wax ka gashaan oo tartankaasi noqdo aqoon.
Walaalahayaga waa gobe, yaa la dhihin Gabooye mar dambe ee gobtaa la yidhaaho. Soomaalida gobta ah, dhabta ah iyaga waaye, sababtoo ah ayagoo intaas soo maray ayay haddana Soomaalida soo dhaweeyeen. Marka taasaa keenaysa marka hadday marba wax la arkay iloobeen oy ninkii maarata Soomaalida ah magacooda sheegtay u sixdeen, wax la arku u ogolaadeen, ayagoo awooda maalintaas inay ka aarsadaan ayay diideen, ay garan waayeen.
Maadaama oo uu ururkani u taagan yahay dadka laga tirada badan yahay, waxaanu barnaamijkayagan ku xusnay maalinta la dagaalanka cunsuriyadda iyo ciribtirka qabyaaladda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka la dagaalanka qabyaaladda oo maanta olole weyn ka wada dalkii, gaar ahaan Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan rabaa sida ugu muhiimsan in dumarka xaquuqdooda dowladda Soomaaliya special inay dumarka dib u eegaan, xaquuqdooda ay siiyaan. Dumarkana waxaan farayaa, haddaan dumar nahay, inta joogta, inta maqanbo iyo inta dhegaysan doonto, saan ugu dagaalami lahayn xaquuqdeeda inaan ku helno, gabdhaha dhibaataysanna aan ku caawinno, Soomaaliyeed oo dhibaataysano meel walba jooga.
Saa sida runta ah. Marka waxaan leenahay, please, ha laysku dulqaato, ha la wada shaqeeyo. Waa iga codsi anoo u hadlaya dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Waxaan ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed wixii looga bixi lahaa waxaan 4.5 iyo dadka laga tira badan yahay oo la sheegan. Wax laga tira badan yahay maana arag. Dadku waa isla egyahay, dadkuna waa isla isku mid, dadkuna waa isku egyahay.
Celinaya walaalaha isoo na soo casumay dhammaanteena, gaar ahaan walaasheen Faaduma iyo walaalkeen Doctor Kamaal.
Dagaalka ay hayaan waa dadaal muqadas ah, waa waajib, waa cibaado. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahana waxaan ku boorinayaa inay hawshaas gacan ka geystaan.
Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.